Korneyl Jimcaale oo awood ciidan ku soo bandhigay Garowe una digay Siciid Deni. Maxay tahay awooddan uu soo bandhigay Korneyl Jimcaale? Sidee ayuu ugu digay Siciid Cabdulaahi Deni? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Aynu ku bilownay Korneyl Jimcaale Jaamac Takar ayaa shalay duleedka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ku soo bandhigay dhoolatus military xilli uu dagaal kula jiro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Korneyl Jimcaale oo isku aqoonsan taliyaha ciidanka madax bannaan ee kumaandooska Danab ayaa waxa uu tababar u soo xiray maleeshiyo beeleed kusoo biiray maalmo kadib dagaalkii dabaqaayada bishii hore ka dhacay magaalada Garowe oo ah caasimadda maamulka Puntland. Sarkaalkan ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxa uu si adag uga hor yimid qorshaha uu madaxweyne Siciid Deni oo ku doonayo furista dastuurka, isagoo Deni ku tilmaamay inuu yahay musharaxa. Ma ogolin in la furo dastuurka. Deni waa musharax oo xaq uma lahayn qaabeynta doorashada iyo furista dastuurka midnaba, ayuu yidhi Korneyl Jimcaale oo meel adag iska taagay qorshaha madaxweynaha Puntland uu wado. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay dagaal la galaan haddii la isku dayo in la furo dastuurka maamulka Puntland xilli dhowaan uu dagaal ka dhacay magaalada Garowe. Puntland dastuurkeeda in la furo waa ka dagaalanay, mana aqbalayno. Wax allaale wixii aan ka dagaalanay oo aan diidnay ee dad inaga dhintay ma aqbalayno. Sarkaalkan ayaa waxa uu ku gootiyey inuu qaadayo tallaabo la mid ah midii uu horey u qaaday haddii uu Deni iyo xulafadiisa aysan ka laaban damacooda gurcan ee wax looga bedelayo dastuurka maamulka. Dhoolatuska military ee Korneyl Jimcaale uu ka sameeyey duleedka Garowe iyo hanjabaadaha cusub ee diray ayaa imanaysa xilli maalinta beri ah lagu wado in baarlamaanka Puntland uu kulankaasi yeesho una codeeyo qodobada wax laga bedelayo dastuurka. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadayo xilli aysan wax natiijaha ka soo bixin waanwaanta ay muddooyinkii dambe wadeen isimada dhaqanka Puntland. Taasi waxaa lagu raadinayay khilaafka xooggan ee u dhexeeya xukuumadda Deni iyo mucaaradka ee arrimaha doorashada. Haddaba Korneyl Jimcaale oo soo bandhigay dhoolatus military sidoo kalena ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu sheegay in haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu ka waantoobi waayo ficiladan qurxan uu ku kacayo, sidoo kalena mucaaradka ay raalli ka aheen iyo dhammaan reer Puntland uu markaasi kala hortagayo dagaal foolka fool ah, sidoo kalena uu arki doono cidda uu yahay Korneyl Jimcaale. Korneylka ayaa waxa uu sheegay inuu yahay taliyaha madaxa bannaan ee kumaandooska Danab, waxa uuna sheegay inuu tababar u soo xiray maleeshiyo beeleed asaga kusoo biiray oo kasoo horjeeda maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo qorshaha haatan u wada oo ah inuu furo dastuurka maamulka Puntland. Korneyl Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbalin in dastuurka Puntland la furo, iyadoo halkaasi laga raadinayo dano siyaasadeed oo ah in la helo muddo kororsi. Waxa uu sheegay in dastuurka Puntland in la furo horay dagaal ooga dhacay magaalada Garowe, haatanna isla dagaalkaasi ay ka xigaan in la furo dastuurka Puntland. Waxaana uu sheegay dhammaan xildhibaanada ka doodaya heshiiskan inaysan ku kicin ficiladaasi gurxan aysan u horseedin maamulka Puntland qalaase amni, Siciid Cabdulaahi Denina ay iska qabtaan. Waxa uu sheegay haddii taas uu yeeli waayo Siciid Cabdulaahi Deni inuu dagaal sameynayo, sidoo kalena ciidamadan uu qalabeeyey hubka noocyadiisa kala duwanna usoo dhiibay uu kusii daynayay Garowe oo ah caasimadda maamulka Puntland. Sarkaalkan ayaa khudbad si adag uga hadlay qorshaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna sheegay in marnaba uu furi karin dastuurka. Wuxuu hanjabaad ula soo mariyay hawada Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan cidda ku hoos nool asaga oo uu sheegay inay yihiin xulafadiisa. Ma ogolin in la furo dastuurka. Deni waa musharax, musharaxna dastuur ma furi karo, xaq uma lahan qaabeynta doorashada iyo furista dastuurka, ayuu ku sii daray Korneyl Jimcaale oo si adag uga hadlay xaaladaha doorashada ee kusoo aadan ee ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xilli haatan weli ay ka qabsoomeen doorashada ayna isku hayaan labada dhinac halkaasi. Haddaba waxaa markaasi meesha ka baxay dadaaladii la doonayay in lagu xaliyo ama waanwaan u socotay Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka, isagoo Deni adkaystay inuu furo dastuurka Puntland.
Halka mucaaradka iyaguna diideen gebi ahaanba. Korneyl Jimcaale oo awood ciidan ku soo bandhigay Garowe una digay Siciid Deni. Maxay tahay awooddan uu soo bandhigay Korneyl Jimcaale? Sidee ayuu ugu digay Siciid Cabdulaahi Deni? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Aynu ku bilownay Korneyl Jimcaale Jaamac Takar ayaa shalay duleedka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal kusoo bandhigay dhoolatus military xilli uu dagaal kula jiro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Korneyl Jimcaale oo isku aqoonsan taliyaha ciidanka madax bannaan ee kumaandooska Danab ayaa waxa uu tababar u soo xiray maleeshiyo beeleed kusoo biiray maalmo kadib dagaalkii dabaqaayada bishii hore ka dhacay magaalada Garowe oo ah caasimadda maamulka Puntland. Sarkaalkan ayaa khudbadu halkaasi ka jeediyey waxa uu si adag uga hor yimid qorshaha uu madaxweyne Siciid Deni oo ku doonayo furista dastuurka, isagoo Deni ku tilmaamay inuu yahay musharaxa. Ma ogolin in la furo dastuurka. Deni waa musharax oo xaq uma lahayn qaabeynta doorashada iyo furista dastuurka midnaba, ayuu yidhi Korneyl Jimcaale oo meel adag iska taagay qorshaha madaxweynaha Puntland uu wado. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay dagaal la galaan haddii la isku dayo in la furo dastuurka maamulka Puntland xilli dhowaan uu dagaal ka dhacay magaalada Garowe. Puntland dastuurkeeda in la furo waa ka dagaalanay, mana aqbalayno. Wax allaale wixii aan ka dagaalanay oo aan diidnay ee dad inaga dhintay ma aqbalayno. Sarkaalkan ayaa waxa uu ku gootiyey inuu qaadayo tallaabo la mid ah midii uu horey u qaaday haddii uu Deni iyo xulafadiisa aysan ka laaban damacooda gurcan ee wax looga bedelayo dastuurka maamulka. Dhoolatuska military ee Korneyl Jimcaale uu ka sameeyey duleedka Garowe iyo hanjabaadaha cusub ee diray ayaa imanaysa xilli maalinta beri ah lagu wado in baarlamaanka Puntland uu kulankaasi yeesho una codeeyo qodobada wax laga bedelayo dastuurka. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadayo xilli aysan wax natiijaha ka soo bixin waanwaanta ay muddooyinkii dambe wadeen isimada dhaqanka Puntland. Taasi waxaa loogu raadinayay khilaafka xooggan ee u dhexeeya xukuumadda Deni iyo mucaaradka ee arrimaha doorashada. Haddaba Korneyl Jimcaale oo soo bandhigay dhoolatus military sidoo kalena ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu sheegay in haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu ka waantoobi waayo ficiladan qurxan uu ku kacayo, sidoo kalena mucaaradka ay raalli ka aheen iyo dhammaan reer Puntland uu markaasi kala hortagayo dagaal foolka fool ah, sidoo kalena uu arki doono cidda uu yahay Korneyl Jimcaale. Korneylka ayaa waxa uu sheegay inuu yahay taliyaha madaxa bannaan ee kumaandooska Danab, waxa uuna sheegay inuu tababar u soo xiray maleeshiyo beeleed asaga kusoo biiray oo kasoo horjeeda maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo qorshaha haatan u wada oo ah inuu furo dastuurka maamulka Puntland. Korneyl Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbalayn in dastuurka Puntland la furo, iyadoo halkaasi laga raadinayo dano siyaasadeed oo ah in la helo muddo kororsi. Waxa uu sheegay in dastuurka Puntland in la furo horay dagaal ooga dhacay magaalada Garowe, haatanna isla dagaalkaasi ay ka xigaan in la furo dastuurka Puntland. Waxaana uu sheegay dhammaan xildhibaanada ka doodaya heshiiskan inaysan ku kicin ficiladaasi gurxan aysan u horseedin maamulka Puntland qalaase amni, Siciid Cabdulaahi Denina ay iska qabtaan. Waxa uu sheegay haddii taas uu yeeli waayo Siciid Cabdulaahi Deni inuu dagaal sameynayo, sidoo kalena ciidamadan uu qalabeeyey hubka noocyadiisa kala duwanna usoo dhiibay oo kusii daynaya Garowe oo ah caasimadda maamulka Puntland. Sarkaalkan ayaa khudbad si adag uga hadlay qorshaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna sheegay in marnaba uu furi karin dastuurka. Wuxuu hanjabaad culus u mariyay hawada Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan cidda ku hoos nool asaga oo uu sheegay inay yihiin xulafadiisa. Ma ogolin in la furo dastuurka. Deni waa musharax, musharaxna dastuur ma furi karo, xaq uma lahan qaabeynta doorashada iyo furista dastuurka, ayuu ku sii daray Korneyl Jimcaale oo si adag uga hadlay xaaladaha doorashada ee kusoo aadan ee ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xilli haatan weli ay ka qabsoomeen doorashada ayna isku hayaan labada dhinac halkaasi. Haddaba waxaa markaasi meesha ka baxay dadaaladii la doonayay in lagu xaliyo ama waanwaan u socotay Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka, isagoo Deni ku adkaystay inuu furo dastuurka Puntland, halka mucaaradka iyaguna diideen gebi ahaanba.